Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. War caawa wax ballaaran baa dhacay, mucjiso waaweyn oo aan la yaabay oo haddaa idinkaga sheekeeyo caawa aad dhakafaari doontaan baan arka maanta. Mucjisadaas dad tiradii ka batay oo mudaharaadaya oo aad moodid qarni guur inuu dhacay, markii la iiga sheekeeyey waxa ay u mudaharaadayaan yaabkeeda caawa idinsiin doonaa. Waxaa kaloo dhacday caawa magaaladii Muqdisho ahayd waddooyinkii oo dhan waa xiran yihiin. Maxay u xiran yihiin? Yaa loo xiray? Maxaa dhacay? Maduulaan balaayoo soo duushay, mici soo duushay baa jirta. Caawa mucjisada Muqdisho ka taagan iyo maantay bannaanbixii Muqdisho ka dhacay, bal caawaan halkaa idinkugu hayaa, adinkuna aragtidiinna bal nagula soo wadaaga. Soo dhowaada. Tanoo kale weligay ma arag mana maqal, ilaa qabiil dowlad ma noqdo, ilaa qabiilow, ilaa dowladey, ilaa haddii aad qabiil noqoto foolxumadaada iyo mucjisadaada iyo ceebtaadaa loo tegayaa. Ilaa baashu waxay ku fiican tahay inuu ummadda ka dhaxayso, la wadaago, sharafteeda iyo karaamadeedana la wada leeyahay. Laakiin hadday hal reer ku ururto oo wax afkii bay ka qaylinayaan oo addinkii bay ka hadlayaan oo waxyaalahaasoo dhan baan caawa soo bandhigaya. Maantay waxaa dhacday magaaladii Muqdisho ahayd mudaharaad fara badan oo ballaaran oo ummaddii, hooyooyinkii, carruurtii intii qasab lagu soo kaxeeyey baa la yidhi waxaad mooddaa dagaalka ka dhacahaya Puntland Daacish hadday u bannaan bixi lahaayeen, wallaahi gubannimo iyo sharaf iyo wanaag bay caawa qaadan lahaayeen. Ummaddaas marka aan qiyaasay 1 milyan oo qof baan ku qiyaasay bannaanbixi maanta ka dhacay Muqdisho. Markii aan xogtaa baadi goobay oo waxay u bannaanbaxayaan raadiyeyna, waxaan soo helay gabadhii aan ka dardaarmayo, ka digayey oo masaakiinta ahayd oo habboonnuuro ahayd in bannaanbaxaasu ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow ceebey, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ilaa ceeb looma dhinto, ilaa lama yaqyaqsado, ilaa qabiil dowlad maaha markaa idin leeyahay, ilaa baashu foolxumadeedu, ilaa baashu waxay ku asturan tahay collectionka, ku asturan tahay oo mushakalkay ku asturan tahay oo ummadda inay ka dhaxaysa ku asturan tahay. Waxaan arkay 1 milyan oo qof oo mudaharaadaysa oo Muqdisho ah. Saan war maxaa dhacay? War xaaladdu maxay tahay xaaladdan? War mudaharaadkan ciidda ma Xasan Garguurtay dadku mudaharaadayaan? War ma dowlad bay, war ma dagaalka ka socda halka iyo Puntland bay mudaharaadayaan? War ma ajnabiga waddankeenna ku soo duulay ka mudaharaadaya? War ummadeenni oo heshiiska kula galay Etoobiya ka mudaharaadaya? Saalaya maya, waxaasoo dhan ma aha. Saan maxay tahay? Saalaya waa gabadhii Habboon Nuura ahayd, yar tahayd oo reer Somaliland ahayd. Ilaaho, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saana wax dhici kara maaha. War ma halkan milyan oo qof baa gabadhaa shakhsiga? Horta gabadhaas caawa koobkii adduunkay qaaday, ama cay ama oy ama barooro ama wax ka sheega, horta koobkii adduunkay qaaday. Caawa gabadhaas adduunkeeda bilad geesinimo iyo bilad adduun iyo bilad mataqaanaa sharafeed oo u dhiman ma jirto. Intaan ogaa oo qofa maanta haddii Habboonnooro loo soo bannaan baxshay oo layi mudaharaada wax kale kuma samayn karnee. Reer Somalilandku waa balaayi moogta, waa laga baqaa. Reerka Hawiya reer Somalilandka waa ka baqaa. Wax kale kuma samayn karnee, kuma dhuusi karna xitaa aan idhaahna Haboonuura ma rabno, Haboonuura ma rabno, Haboonuura waan maqla Haboonuura. Sa war maxaa dhacay? War waxaa qof ayaa u mudaharaadaya saa leeyahay Haboonuura ka mudaharaadaya, shawgeeda ay dhiganaysa ka mudaharaadaya. Wuxuu yidhi fiinta waxay ti fiintu fiinay maxaa la cidaaliya iyadoo dhidhidhidhiida ku haysa baale maxaa la cidasay tiri cabsida soo wajahan darteed ayaa la qaylinaya. Haata mudaharaadkan ogaa oo maantayba hadday Habboon Nuuro noqotay oo Muqdisho waxaasoo dhan waxbaa ka daran. Caawa Hotel Elite ba waxay rabtay inay ku dhigato showgeeda caawa oo ay halkaas ku raaxaysato oo barnaamijkeeda iyo heesaheeda ay ugu tala gashay kooxihii u abaabulnaa inay caawa u dhigto, waa laga hor istaagay. Caawa ciidankii magaaladii Xamar ahayd hal waddo kaste Ciidan baa lagu daadiyey. Waxaad moodaaba meeshaas in laba guutooyin intay madaxa isla soo galeen inay caawa ku diriri doonaan, xabaddoo isdhaafdhaafi doontaad mooddaa. Hoteelkaas wadda soo gasha caawa waa xidhanta. In allaale iyo intii waddahayo ka shishayso ka fogfogaynna waa la xira si aan shacabku u soo aadin una soo hunguriyeyn. Caawana ceebta asaa dhacday. Maantana ceebtii halka milyanoo qof loo bannaanbaxshay baa dhacday. Caawana ceebtii ciidamadii ugu badnaa Xamar caawa hoteelkii iyo aaggiisii bay gaaf wareegayaan, waddooyinkii oo dhan bay xirxireen. Caawa halkaas waa hal gabar ah, waa show, waa cusuriyeyn intaa la eg, waa ceeb intaa la eg. Ilaa ceeb lagama xishoodo. Markaan idin leeyahay ilaa qabiil dowlad ma noqdo, ma xamili karo, waa taasoo kale. Maxaa ku dhacda ciidanka intaa faraha la eg caawa in waddooyinkii Muqdisho lagu xayiro shacabkii? Qof gudbi kara caawa male. Qof walba waxaa le joog istaag, xagee u socotaa? War xaafadaydii baan u socota. Ma u socotid hoteelka Elite Hotel baa u socotaayo showga Haboonuura rabta ina aado, bax gadaal u noqo. Caawa wax adeegan kara iyo wax socon kara Xamar kama jiraan. Waaya 1 milyan oo qofna maanta mudaharaadaa liyi ku mudaharaada gabadha caaya, ma rabna, ma rabna, ma rabna. Halkaas ayaa caawa Muqdisho maraysaa, halkaas ayaa caawa dowladnimadii maraysaa, halkaas ayaa caawa ilbaxnimadii maraysaa, halkaas ayaa caawa dadnimadii maraysaa. Reerka Hawiyaha wataas ah maxay ka bedel? 10 jeer baa u sheeg, war waxba in ka bedeli mayso. Shawgeeda waxay rabtaa ha dhigato, ha iska dharqaandhabato, ha heesto, ha isqaaqaawiso, waa gabar yar. War gabadha faraha ka qaad, ha cusuriyeynine. Nag annaga dowladda hadda haysana, annaga dowladdana haysana, gabadhana haysana. Gabadha mana xiri kara, mana taaban karna, laakiin hoteelada ka hor istaagaynaayo, waddooyinkaa ka celinaynaayo, waa cusuriyeyna, waa u bannaan baxaynaayo, waa mudaharaadayna. Tabartii Hawiye iyo caqligii Hawiye halkaasuu maraya. Maxaa la yidhi? Qof haddaad marada ka soo qaadaa la waa kiisii kaad ku taqaanay. Caqli hadduusan lahayn caqli uma soo kordhayo, xoog hadduusan lahayn xoog uma soo kordhayo, xeel hadduusan lahayn xeel uma soo kordhayso. Waa hadda kaad ku taqaanay. Hadduu ahaa qof rag ah oo ragayaqaan ah oo aqoon-yahan ah oo cilmi Ilaahay u dhammaystiray oo caqli Ilaahay u dhammaystiro, garasho Ilaahay u dhammaystiray, haddaad marada ka soo rogto waa kiisiiya, ka degi mayso. Hadduusan intaa midna lahaynna, haddaad marada ka soo rogto oo ka soo qaaddo waa kiisiiya, ku soo kordhi mayso. Waa tabtaa. Dowladdu waxba kama taqaanid. Waxa uu keliya oo taqaanaa sida wax loogu cuno, waxaad keliya oo taqaanaa sida wax loogu handado, laakiin sida wax loogu maslaxeeyo iyo sida wax loogu dhiso iyo sida wax loogu meelmariyo iyo sida wax loogu sharfo iyo sida wax loogu wanaajiyo midna ma taqaanid. Intii ay ka yaqaaneen waa inay mudaharaadaan, waa inay huteelada ka istaagaan qofka maskiinka ah oo mataqaanaa musaafurka ah oo showgeeda iskaga dhigan. Kaaga daranta dhalinyaro fara badan oo dhallinyaradii Xamar ahayd ayaa isku soo abaabushay oo xitaa hadloo yidhi showgu waa dhacahayaa, oo ayagoo ku dayahaya bal inay caqli Ilaahay siiyo kuwa mas-uuliyiinta u ah oo uu kow ka yahay Xasan Garguurta. Waa diideen nabadey. Horta qabiil marka inuusan dowlad lahayn, dowladna gelin, sidaa ku ogaada Soomaaliyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.